Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyo cusub. Fiidiyowgeena maanta, haddii Alla idmo, waxaan uga hadli doonaa 10-ka wadan ee dunida ugu quruxda badan iyo macluumaad badan oo ku saabsan wadamadaas. Balse intaana fiidiyowgeena u guda gelin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe noo tiraahdo, sidoo kale inaad fiidiyowga like iyo share intaba noo tiraahdo. Mahadsanid. Ku bilaabo wadanka koowaad ee dunida ugu quruxda badan waa wadanka loo yaqaano Switzerland. Switzerland waxa uu ku yaalaa bartamaha qaaradda Yurub. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 7,996,026 dad ah. Badka uu ku fadhiyana waxaa lagu qiyaasaa 41,277 kiiloomitir square ah. Switzerland waxa ay caan ku tahay buuraha. Wadankaasi 60% waa buuraley. Sidoo kale cunooyinka uu caanka ku yahay wadankan waxaa ka mid ah jiiska ama waxa loo yaqaano farmaajaha iyo jukuleedka. Luuqadda wadankan looga hadlo, hal luuqad loogama hadlo inta badan, waxaa looga hadlaa dhowr luuqadood, waxaana ka mid ah Jarmanka, Faranji, Italian iyo Romanish, maadaama ay dadka Jarmanka, Faransiiska iyo Italiyaanka ay ku nool yihiin wadankaas. Caasimada wadankan waxaa lagu magacaabaa Bern. Wadanka labaad ee dunida ugu quruxda badan waa wadanka loo yaqaano New Zealand. Bad ahaan waxay ku fadhidaa 267,710 kiiloomitir square ah. Caasimadeeda waa Wellington. Luuqadda looga hadlo waa luuqadda Ingiliishka, sidoo kaleeto waxaa looga hadlaa Maori luuqad la yiraahdo. New Zealand waa wadan jasiirad ah oo ku yaala koonfurta Pacific Ocean ama badweynta Pacific. Wuxuu sidoo kale koonfurta ka xigaa Australia. Waxaana ku nool in ka badan 5 milyan oo dad ah. Wadanka saddexaad ee dunida ugu quruxda badan waa Norway. Caasimadda wadankani waa Oslo. Sidoo kale wadankani wuxuu ku yaalaa waqooyiga Yurub. Luuqadda looga hadlana waa Norwegian-ka iyo Sami. Ereyada ama badka uu ku fadhiyo waa 385,207 kiiloomitir square. Dadka ku nool waxay gaarayaan in ka badan 5 milyan oo dad ah. Wadanka afraad ee dunida ugu qurxan waa wadanka loo yaqaano Italy, wuxuuna ku yaalaa koonfurta Yurub. Wadankan caasimadiisu waa Rome. Waxaa ku nool in ka badan 58 milyan oo dad ah. Luuqadda looga hadlo waa Italiyaanka. Wadankan badkiisu wuxuu gaarayaa 301,340 kiiloomitir square. Wadanka shanaad ee dunida ugu qurxan waa Canada. Canada waxay ku taalaa waqooyiga Ameerika. Luuqad ahaan waxaa lagu hadlaa Faransiiska iyo Ingiliishka. Caasimadda wadankan waxaa la dhahaa Ottawa. Waxaa ku nool in ka badan 38 milyan oo dad ah. Wadankan waa wadanka labaad ee dunida ugu baaxadda weyn, waxa uuna gaarayaa 9,984,670 kiiloomitir square. Wadanka lixaad ee dunida ugu qurxan waa Iceland. Iceland waxa ay ku taalaa waqooyiga Yurub. Iceland waxaa looga hadlaa Icelandic language. Caasimadda wadankan waxaa la dhahaa Reykjavik. Iceland dadka ku nool waxa ay gaarayaan 375,318, halka badkeedu uu gaarayo 103,000 oo kiiloomitir iskuweer ah. Wadanka toddobaad ee dunida ugu qurxan waa wadanka Giriiga. Waxa uu ku yaalaa Koonfur Bari Yurub. Caasimada wadankani waa Athens. Dadka ku nool waxay gaarayaan 10,302,720. Badka wadankani waa 131,957 kiiloomitir iskuweer. Luuqada looga hadlo wadankani waa luuqada Giriiga. Wadanka sideedaad ee dunida ugu quruxda badan waxaa loo yaqaanaa Scotland. Scotland luuqada ugu badan ee looga hadlo waa luuqada Ingiliishka, halka Scots-ka iyo Scottish Gaelic ay yihiin kuwo minority ah oo ay dadka intiisa badan aysan ku hadlin. Wadankani wuxuu ku yaalaa waqooyiga Yurub. Waxaa ku nool in ka badan 5 milyan, halka eriyadiisu ay tahay 77,910 kiiloomitir iskuweer. Caasimada wadankan waxaa la dhahaa Edinburgh. Wadanka sagaalaad ee dunida ugu qurxan waa Spain. Spain waxa ay ku taalaa Koonfur Galbeed Yurub. Caasimadeedana waxaa la dhahaa Madrid. Dadka ku nool waa in ka badan 47 milyan, halka eriyadeeda ama badkeeda uu gaarayo 506,030 kiiloomitir iskuweer. Luuqada looga hadlana waa luuqada Isbaanishka. Wadanka tobanaad ee dunida ugu qurxan waa wadanka Japan. Japan waxa uu ku yaalaa Asia. Japan caasimadeedu waa Tokyo. Wadankan luuqadaha looga hadlo waxaa ka mid ah Amami, Kuku, Kikai iyo Miyako. Luuqadihiisa luuqado funny ah waaye, waa iga qosliyeen.